Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe, niman yahow, maantay meesha uu Xasan u rabo waad u jeediin. Reernimo u rabaa inuu Soomaali u kala geeyo. Halla ha u raacinina jidkaas, walaalayaalow. Ilaahay inta ka baqdiin, Soomaali gogol u dhiga sidii Soomaali looga badbaadi lahaa. Xasan waa qof shaksiya oon qof qaba karaahu jirin. Ma qaba karno, waa qaba weyne, ehelaan u nahay, waa qaba weyne, ma qaba karno. Reer maanta ammaan ku haysta oo isaga iska daa reer hoosaadkiisa Xasan colaada iyo nacaybkay u qabaan iyo ilaahowna dhaafiya ku haaya. Marka inta ilaahin ka baqdiin oo sharaf isku yeeshiin oo fadhiga ka kacdiin, Soomaali sidii marxaladan looga badbaadi lahaa maaragtay gogol u dhiga oo Soomaali iskugu yeera. Oo qaarkiin waa laga diiday oo waa ujeedaaho Axmed Madoobe isagoo le war gogol aan dhigno oo aan wada hadalno leh ayaa xabad lagu bilaabay. Midka kalena haddii laga soo jeesto waa lagu bilaabaya. Daniyo waxaa dareentaa xabadda dhabarka Axmed Madoobe ku socota adna waa kugu imaanaysa. Waa 91-dii taaganta midaan mid la dhihi karo ma ahan, qofna ma dhihi karo midaan waa laba nimoo isdiiday maaha. Wax maxkamada lama dhihi karo waxaas. Waxaana la dhihi karaa laba jabhadood oo diriirsan oo laba reera oo caadifadaysan oo ma fahamta isku jawaabaya weeye. Xasan dagaan doorashadiisa ugu hooseyda xabaddaa ka dhex socota. Reer kaloo daris la-ana waa la dirirayaan, ayaka dhexdoodina waa islaynayaan. Kow horta meeshaas horta waxaa ka baxay wixii uu sheegayay oo ahaa iska hadaaq noqday wixii uu dhihi jiray Soomaali heshiis. Haddeer ka hor ayaa aniga maaragtay Nairobi laiga soo xira. Markii la iga soo xiray, Xasan Shiiqa ka shaqeeyey iyo nabad sugiddiisa in Nairobi la iga soo qabto, la tasbiido, been la iga sheego, xabsiga meesha nabad sugiddaa la ikeenay. Rub ahaantii arrintaasu waa arrin naxdin leh, waa arrin markii horeba muddo fara badan aan ka soo hadlayay oo tabliiq siyaasiya oo kale aan ka noqday, oo ahayd Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto dadkii ka bixi lahaa ma dhex joogaan. Dadka maantay waxa mas-uuliyadda haya oo maaragtay mas-uuliyadda sheeganaya oo lagu camcamay awoodda, ma fahamtay, ajnabina kama bixi doonaan. Marka waxaan marka taas aan leeyahay, rub ahaantii waa arrin aan anigu aanan biciidsanayn oonan islahayn arrintaasu ma dhici doonto, laakiin waa jidka la hayay. Waxaa kaloo kuu soo hartay, waagii hore waxaan ka hadlay Soomaaliya inay dib heshiisiin u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed in siyaasaddii waayihii hore jirtay inay 91-dii dagaalka dhex dhacay ahliya, dagaalkaas ahliga ahna daawo aan laga daba marin. Mar kastaba siyaasi dan lahu inuu dadka inta isku keensado wixii is ogol uu shirsanayay. Waxaasna iyadoo hanti la kala haysto oo dhul la kala haysto oo degaan aan la wada wadaagin, dowlad lama wada noqon karo. Marka waxyaalaha ugu daran oo mas-uuliyadda haddeer joogtaaho ay ka gaabido, la rabay inay mas-uul waxgartaaho intuu yimaado arrintaas inuu qabtana way qabsoomi weysay. Waxaan rabaa marka inaan hal mid u sheego ummadda Soomaaliyeed, ogeysiiyo inay dareemaan Soomaaliya meesha lagu celiyay haddeer waa 91-dii. Waxa weeyo waa la kala raray, waa la kala geeyey, gayaan dhulaayad ayaa lagu kala raray. Waxaa la rabaa marka arrintaas dad dareen lahoo maaragtay nabadoonaaho inay nabadoon siyaasiyo kusoo baxaan. Waxaa kuu soo haray dadkii mucaaradka maaragtay markii hore lahaa siyaasadaanan mucaarad kuna waa dad iska danaysataahoo maaragtay aan dad iyo dal midna unaxayna, kursigaas keliya. Markii ay kursiga waayaanna meelahaas qurbaha ay ilmahoodii geysteen ay u cararaan, markay kursiga goobayaanna iyakoo xoogaa lacagahoo ajnabi usoo dhiibay watay noo yimaadaan. Markaasna iyakoon dadkii dalka joogay waxba aragtiya weydiin iyo dhibaatada ummadda isku qabto oo caadifadu ka buuxdo ayay kursiga iskaga fadhiistaan. Markaasna waxay ka turjumaan caadifadoodii iyo isnacaybkii iyo kala fogeyntii iyo kudanaysigii iyo boobkii iyo waxaasay sii amba qaadan. Waxaasu siday u joogeen haddeer waxa weeye waa soo gabagabay taagan yihiin. Gabagaba waxay ku taagan yihiin. Runtii Xasan Sheekh waxaas haddeer wuxuu ku fakeray inay waxaasu macnaha sidii ay ahaayeen oo markii horeba aheydba inuu turjumaadeedii bannaanka keeno. Waxaa ka mid a maantay shalay wuxuu oranayay markuu eed sheeganayay, wuxuu la hadlayay raggii saraakiisha oo ciidamada, wuxuu dhahayay: "Wiilkaygiiyow, odawaayow, maandhow, waxaan kaa baryayaa inaada maaragtay jidka Saadiq Joon aada raacdo, inaadaad meel dhexe istaagi karin." Ma fahamt? Ciidankii la agaagumayey oo la isku dayay maaragtay oo cabcabka ahaa oo annaku hadda waa iska warqabnaa, been iskuma sheegayno, halka beel ahaa iyo dhowrar wiilalahoo iska shaqadoon ahoo 200 soo doontay iska imaanayeen, laakiin halka beelahan Muqdisho agagaarkeeda degan ahaa.
Ciidankii in maanta loo adeejiyo beel kale in lagula duulo, wax fiican oo laga fiican yahay wey. Waxayna u muuqataa markaas kala rar Soomaaliyeed iyo kala geyn bay u muuqataa. Waxaa kuu soo haray ra'iisul wasaaraha amar bixiyey oo madaxweynuhu wuxuu ku dooday, sidaan maqlay, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka lugta hawshaas wata. Taliyaha ciidanka lugta iyo maaragtay ra'iisul wasaaruhu waa dad wax doona. Dagaaladii markay socdeen, dagaalkii la dhihi jiray Cali iyo Caydiid, Cali Caydiid waxaa la joogay Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariisto, oo aan qaraabo nahay. Waxaa la joogay Cali Xaaji Yuusuf. Waxba ma ay kordhin, waxay kula joogeen niman waxay u muuqdeen laba beelood markii loo diriray beel la safan ayay noqdeen. Dagaalkiina dagaal beeleed oo laba beelood xukun isku haysta u bedelmay. Marka haddeerna midda socotaaho waxaa la rabaa wuxuu qofku inuu cilmi iyo hadduusan caqli badan u lahayn inuu waxaa la rabaa waayo aragnimadiisa kaashado oo yidhaahdo warwaagii maxaa soo dhacay, taariikhda waxyaalaha loo qorana waxaasaa ka mid ah. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh ninkii dadka dalkan ka qaxay maahan, dadkii joogay weeyo. Duruuf adag oo kastaba ha ku soo marto, Ilaahay duruuftii waa ka bixiyey, maantay wax walbaba wuu heli karaa. Waxaa la rabay maanta marka inuu yidhaahdo intaana igaga eg tahay oo maaragtay uu Soomaali maanta u maaragtay uu u daqnado oo dhibaatada Soomaali haysata maanta uu u daqnado. In dhul la gadgato, sharci darro lagu dhaqmo, dalkii la iska hor keeno, beele la iskugu laayo ummadii. Subaxduu maalintuu doorashada gelaya wuxuu ku galay Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa. Caalam aan la heshiisnahay iyo daris aan heshiisnahay maanta ma jiro, Soomaali heshiisuna ma jirto. Xabaddii shalay uu ku eedeynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka darana ka dhex socota Soomaali. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo degaan oo markaas isleeyahay waa degaan doorashadaadii ayuu duulaan u qaaday oo ahayd maaragtay gobolkan Gadow. Laakiin haddeer waxa aan uu samaynayo waa wax ka sii qaraar midaasoo waxaa sawirkeedu u ekaanaya labadii beelood oo xukunka isku haysa jirto Soomaali maaragtay hosiyaadkii harsiimada u diiday sida Soomaalidu inta kale qabtaa, labadii beelood inuu maanta haddana dagaal u geliyo oo isku dhufto oo ma fahamtay oo haddeer aan la soconno Nairobi maxaa baqaaradii iyo dukaamadii kafa iyo ganacsatadii joogtay in maaragtay ayakii ruuxoodii kala didmo iyo maaragtay caadifadu dhex gashay oo ay marayaan dukaamadii in la boobo oo dad Kenyaatiya loo adeegsado dukaamadoodii la boobo ayay qarka u saaranta. Marka waxa sidaa u yaalla waxaan qabaa Xasan Sheikh inuu maanta Soomaali u daqnado oo jidkaas uu hayo ka joogo. Midda kaleon wax yar kaga darayo waxa weeye ninka la yidhaahdo Odawaa, nin dhalinyaraa oo isku dayayey inuu maaragtay ciidan Soomaaliyeed dhiso, sidaan ku maqlay ama ku arkay oo sida jidka maaragtay aan ku maaragtay kaga warqabo ayuu ahaa. Haddii maantay maaragtay Odawaa uu jidka Xasan qaado oo ciidanka meesha u diraba uu u adeegsado ciidan beelo u diriraan, militarigii aad dhisaysay Odawaayo waa burburaya, mana sii jirayo. Markii 20 iyo 20 labada goobood ku kala dhimato, kuwa haddeer aad meesha geysadeen maxaad ku dhimanaysaa? Degaan lagaa reer kaa diidaya ayaad ku dhimanaysaa, ka tagay ayaa gelayso kalsooni ay ku diriraan ma helayaan. Kuwa kaloo la dirirayaana markay intaasu ka dhimato caadifadu cirkay kusii dhegay oo taageero iyo waxay helayaan meel kastay ciidan kasoo dhuranaya. Meeshaas marka waxaa ka imaanaya burburkii ciidankii maaragtay cabcabka ahaayoo la islahaa ha la dhiso ayaa meeshaas ku dumaya. Waxaa kuu soo haray hubkii dowladda Masaaridu noo keentay, waa kaas isaguna jidku hayo, waa jidkaas waa in aan maanta beelo iskugu layno. Midkii Etoobiya soo gelinaysa qayb ka noqonaya oo ahayd maaragtay iscaadifaynta iyo isku dhibaataynta Soomaalida. Masar hadday waxna tarayso, annakoo Amerikaanna laynayo oo dhibaatana haysato oo annaka islaynayno, walaalka keliyahoon islahayn Masaraad walaal idiin ah ayay inta noo yimaadaan na kala xali lahaayeenoo na heshiisii lahaayeenoo gogla noo dhigi lahaayeenoo dhibka maaragtay nala wadaagi lahaayeen. Dowlad Carbeed oo caawa abaal noo aan u hayno oo wanaag noo samaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaan isdhihi lahaa ninkii Maraykanku inta qabteen daldaleen, ninkaas hadduu maanta awoodda joogi lahaa Soomaali sidaas kuma dhowrteen. Waayo sida aan ku aqaanay nin wuxuu ahaa jecel dadka islaamka iyo soomaalinimadaba jecel, Allaha u naxariisto Sadaam Xuseen. Marka waxa kaloo Carabta ahu waa wax reer galbeedka u shaqeeya oo maaragtay hoos joogayaal ah oo iyaku ay maaragtay dadkoodii iyakoo ka cararaya resourceka inta la wadaagay dowlahaas reer galbeedka lagu waardiyeeyo xukun aan maaragtay dadkoodu raalli ka ahayn kor fadhiyo wey. Midda kalena oo jirtana waxaa weeye midda tan soo socota. Ninka la yidhaahdo annaka dowladihii la dumiyey oo loogu talagalaan nahay in la dunsho.
Sidaan uga soo kabsa lahayn hal ninoo wax garta oo usoo istaagay ma jiro. Laga soo bilaabo Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu yimid, wuxuu amba qaaday jacaylka xukunka. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Yuusuf, jacaylkiisuu isna qaata. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Sheekh Shariif, isaguna sidaasoo kale u qaata. Waxaa ku xigay Xasan Sheekh, ku danaysi lagu danaysanaayo iyo waxaa loo dhisay iyo maaratay iyo sidaas isaguna. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Farmaajo, sidaasoo kale isaguna ahaa. Hal nimoo ku fakeray Soomaali wax u wanaaji, adigu wax wanaagsan maahana kuma jirin. Isagu soo wax u wanaagsanayana si fool xun oo aan maarata ummadda Soomaaliyeed. Marka Axmed Madoobe haddaan dhihi lahayn ajnabiga u shaqeeyaa, balaayo u adeegaa, waxa aan ku ceebi lahayn waa markii ay dhinacaanu gacma, waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa gacmo daahiraha wax daahirsha. Waa markay wanaag ka jirto dowladda dhexe ee maamulka sheeganaya, markuu isagu wanaag ka shaqaynayo oo ummaddii Soomaaliyeed isku maarata keenayo, dib heshiisiin u samaynayo, degaamada la isku laynayo, kala dhex gelayo. Waxa weeye Xasan degaan doorashadiisa ugu hooseyda xabaddaa ka dhex socota, reer kaloo daris la-ana waa la dirirayaan, ayaka dhexdoodina waa islaynayaan. Kow horta hore meeshaas horta hore waxaa ka baxay wixii uu sheegayey oo ahaa iska hadaaq noqday, wixii uu dhihi jiray Soomaali heshiis, meeshaasay ka baxday. Markii reerkaagii hoose iyo reerihii Soomaaliyeed oo dhan islaynayaan oo meel kasta xabado ka socoto, adna aad xabaddii dhinacaaga ka wado, waxa weeye Soomaali heshiisa halkaasay ku burburtay. Caalamka la heshiisa, dowladda Etoobiya weligeen cadow soo jireenahay ahayd, waana naqaanay. Dowladda Kenya dhulkanagii haysataa, nin adiga barkaa haystana saaxiib ma noqon kartiin. Labada dowladoodba laba dowladood cadow noo ahay weligood ahaayeen. Labadaba Xasan ganacsi la samaystaa, colaada uu u qabana ma jirto asaga shaqsiya ahaantiisa. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed waxay usoo markay ogaadeen inaan hoggaan fiican oo Soomaali xal u goobaya uusa jirin, waxay isla markiiba goosteen Soomaaliya waa la kala googoosanaya, ayaan la idinka badin. Waxay Kenya maanta Kismaayo u joogtaa aada nuskaaga qaadato markii Etoobiya nuskeeda qaadato. Itoobiyana inta kasoo gudubtay berigii awal haysatay baddii haddeer ku darsan rabta. Marka dad dareen Soomaaliyeed le oo damiir lahu hadday soo baxaan ayaa arrintaas maaragtay sidii lagu badbaadi lahaa tashliga geli kara. Soomaali heshiisana waxaa Soomaali maanta la iskugu keeni karaa in sida ay ku jirto maaragtay laga baxo oo ah baaba'a iyo burburka iyo maaragtay jidka ay hayso. Horta hore sideedaba haddeer ka hor ayaa aniga maaragtay Nairobi laiga soo xira. Markii laiga soo xiray, Xasan Shiiqa ka shaqeeyey iyo nabad sugiddiisa in Nairobi laiga soo qabto, la tasbiido, been la iga sheego, xabsiga meesha nabad sugidda la i keenay. Markii meesha nabad sugidda la i keenay, subaxdii waxaa la yidhi baaritaan aad u diyaar garoobaysaa. Saddex nin oo aan aqaan oo saddex nin oo hal jufaa ayaa soo fadhiisatay, oo saddexduba aad ujeedo niman dagaaladii ahliga ah ka caadi fadhiisan inay yihiin. Nin hadda dadka kale yaqaanaan ahaa intaan la hadlaan waxaan ku yidhi: "Warheedhe, dad Soomaaliyeed waxa weeye dowladnimaad sheeganaysiina, laba wiil oo kale iyo saddex wiil oo kale ii keena oo wax iga baaro maaragtay, oo aan calaa qalbigaygu dareemo in maaragtay dowladu haysato. Laakiin haddeer inaan reer u afduubanahay oo niman maaragtay Maleeshiya ah oo meel ku xariisan u afduubanahaan aaminaya." Marka sidaa ninkii wuu garawsaday, wuxuu yidhi: "Kuba baari mayno. Marka saas hadday tahay dareenkaas aad qaadat, maba ku baarayno, ilaa waxaan kugu haysano anaku dembiya ma jiraan, dowladda maaragtay noo soo kaa keentay in lagu soo qabto." Waxaan rabaa marka inaan u sheego Axmed Madoobe, maxkamadda meesha joogta iyo ragga uu Xasan geystay waxay yihiin waa la isku yaqaan. Xasanna waa nin dagaal kula jira ninkaas. Waxa uu maaragtay sheegayo oo ah ninkaasaan soo xirayaana wax saxa maahan. Waa wax maaragtay kow ninkaasu dalka dan ma u hayaa? Hadda qof dalka dan u haya oo maanta la yidhahdo qofkaasaa dalka iyo dadka u danaynaya ma jiro. Markaan qof wanaag samaynayaa huba jirin, maxaa isaga lagu eedayn karaa? Waxaan eedayn karnaa markii wixii wax wanaajinaya jiraan, Soomaali la heshiisiinaya jirto, dalkan dhibaatada haysa sidii looga bixi lahaa fakerkeedu jiro. Ma jiro adeer, wax maxkamada lama dhihi karo waxaas. Waxaan la dhihi karaa laba jabhadood oo diriirsan oo laba reera oo caadifadaysan oo ma fahamta isku jawaabaya weeye. Laakiin maxkamad qaran iyo maxkamad maaragtay ummad Soomaaliyeed ay leedahay hadday tahay, dee waxa weeye nin siyaasad saami siyaasadda kuleh oo saamileyda kamid a oo ma og tahay aan ahayn wax kiisahoo dembiga lagu hayaaho adigu aada ka dhowrsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku eedeynaya dhulkan dhulka qaran oo hadba iska maaragtay uu asagu noolastada inta ula soo baxo maaragtay la leeyahay asagaa loo soo gadaya?
Maxaa kalifi waayey in asaga maaragtay la yidhaahdo maxkamad ku soo xirto? Hadday maxkamadu tahay dhexdhexaad oo maxkamad tahay, maxay asaga usoo eedeyn weyso? Dhulkan qaranka iskale ma qaadan karti. Waxaa weeyo jidka aan haynaaho haddeer maanta qofkii haddeer qof qaadanaya, haddeer qofkii maanta haddeer haddii qof lasoo xiro ma uu qaadanayo, qaran baa ku haysta. Sababta ku kalifaysana sida loola dhaqmayo xoogaha maleeshiya meel nin aag haysta oo aag haysta oo markaas kaa qorya badan ayaa ku xirtay qofku aaminaya. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kale oo waxaa jirta oo inaan ka hadlo mudan. Midda ah Axmed Madoobe isaguna wuxuu seebey waa cayaarta uu isagu sameeyey ayuu kaleu sameeyey. Waayo Axmed Madoobe Xasan inta halkan ka tago Axmed Madoobe kama soo qaban karo, maxkamad usoo qaban kartana Xasan ma haysto, isaguna sooma qaban karo. Labadoodu marka siday iskugu jawaabayaan waxaa weeye mas-uuliyadduna waxay ka fulantaa. Waxaa kaloo kuu soo haray maxkamadda waxaan noqon lahaayeen markii maxkamad dastuuriya jirto. Maxkamaddii dastuuriga ahaa Soomaalidu dhammaanteed waa diiday. Waxaan weydiiyey ninaan weydiiyey haddeer ka hor madaxweyne ahaa ayaa waxaa maxkamadda dastuuriga ma madax banaynid maxaad u samayn la'day? Markaasuu uu yidhi dhibaatada ay haysata saddex dowladdu waxay ka kooban tahay saddex maaragtay hay-adood oo isku baawara: baarlamaanka oo sharci dejiya, maxkamadda dastuuriga iyo golaha fulinta oo dowladda ah oo madaxweynaha ah. Saddexdaas marka waa saman yihiin, waa baralay. Saddexdii marka ayuu maaragtay ayaa wuxuu awoodday ila qaybsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan waxaan raba sameeyo. Marka dhammaantood waxyaalaha aan maxkamadu u jirin marka waxaa weeye wuxuu raba uu samaynaya. Marka golaha garsoorku ayakaa isu soo doorta, ma ahan in nolocosto inta lagu soo magacaabo la yidhaahdo meeshaas hebel iisii tag, oo weliba kulligood wada reeraysan oo dadku wada og yihiin, oo mid kore iyo mid hoose iyo mid military iyo kulli waa wada reeraysan yihiin. Wax soomaalinimo la yidhaahdo qofna u muuqato waa lagugu xukumay. Wuxuu isleeyahay qofkii maanta la qabtaa wuxuu leeyahay caatifad reeraysan oo reer hebel ayaa ku xirtay oo ku dhibaateeyey. Qof qabaa dadkana markaan weydiiyo oo maxkamadaha dadka ka waraysto wax kale iima sheegaan, waxay ii sheegaan meeshaan cadaalad kuma jirtee nin reer hebelaha inu xiran. Marka taas waxaa baabi'in kara in guddoonkii garsoorka isdoortaan, in maxkamaddii dastuuriga ahaa la fasaxo, in sidaas iyaduna ma jirto. Shareeca islaamna wax lagu maamuli maayo, kitaab inta la fiiriyo wax lagu maamuli mayo. Midda kale gole sharci dejinna ma jirto. Baarlamaankii wuxuu noqday boorse Axmed Madoobe Xasan nimanka la yidhaha Aadan Madoobe garabka ugu jirta oo uu isagu meesha uu raba geyso, iyo wiilal ka dabaqayliyayo oo baarlamaan sheeganaya ayay kusoo dhammaatay maaragtay sharci dejiyaalkiina. Marka meel raad dowladeed ka muuqdo oo maanta Xasan dhex fadhiyaahu ma jirto. Waxa uu haystaahu oo maantay waa wax waxa weeye isagaa wuxuu dhihi jiray naag uusan qabin nin ilma ka dhalaya weeye ninka hebel la yidhaah. Hadday waa isla sidii jidkii isaga uu hayey oo shalay uu dad ku cambaaraynayo. Allaha khayr siiye Daar Aman Jesowa wuxuu yidhi madaxweynuhu ma isdhegaystaa, waayo wixii isaga uu shala lahaa ayuu maanta ceebinaya oo caynaya oo maanta leeyahay waxaas waa ceeb. Dadka wuxuu ku leeyahay qabiil waa uf, isagaa wuxuu odhanaya Soomaaliya waa qabiil. Ma fahamtay? Qof kastana saamigiisiyuu rabaa, qof kastaba saamigiisa. Midda kale Soomaalidu ilaa ay ka gaarto reer walbo meel degan inuu saamigiisa isagu usoo magacowdo, waxgaradkiisu soo magacaabaan, wallaahi aan dowladnimo la arkayn. Waa u sheegayaa Xasan, haddaan maaragtay ummaddu cadaalad maba filan kartaba, waayo nin adigu aad qorato shaqaale kuu ah. Haddeer aniga waxaa i matala waxa wasiira kusheeg la yidhaah oo maaragtay dowladda Xasan igu matala, isagaa qortay, shaqaale u qoran waayo, wiilal yar yaroo isagu meesha kasoo kaxaysto wuxuu isagu u sheego keliya yeela oo aan reerna ku xirnayn, degaanna ku xirnayn, dadna matelin wey. Waxaasoo kale marka dowladnimo maaha. Midka haddeer shalay uu Axmed Madoobe guddoonka u ahaa, guddoomiyaha maaragtay u ahaa, muxuu ahaa guddiga doorashada guddoomiyaha ugu ahaa, oo maanta inta ra-iisul wasaare halkan laga siiyey isagii kasoo horjeeda, sidaasay dantooda u wada goobanayaan. Ninkii shalay isaga waxaa la yidhi wax kastaba, ninkii la dhihi jiray cadowgii Gabra ahaa wuxuu yidhi waxaan maaragtay ku yidhi nin sarkaalah ayuu wuxuu ku yidhi sarkaalkiia wuxuu yidhi niman xirxiranaan ugu tegey, war nimankaan waxaan rabaa ahaan idhi in la soo daayo oo maaragtay dadkii heshiis laga dhex goobo oo saas oo dowladnimada si ay u fadhiisataan ku idhi ninkii taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Yuusuf. Markaasuu yidhi kuma ogoli. Markuu sidaas yidhi Gabra inta u tegayaan, war Gabra hadda saas ay haysata, heshiisna waa adigii dadkii nooga goob iyo dadkii aan dadka heshiiska ku goobi lahaana waxa weye waa lasii dayn la'ay. Intuu u tegay yuu yidhi amar inta baxshay yuu yidhi hala sii daayo dadkaas.
Ninkiyaa diiday furayaasha ilaa Gabraa wiil oo u dhiibtay ciidamada Etoobiya, nin kamid ahaa furayaasha qaar haystay. Inta la ii tagay meeshii xabsigii lasoo furfuray, meeshii nabad sugidda laygu soo wareejiyey maxaabiistii. Markaan maxaabiistii lasoo aan soo kaxaystay ayagu Gabre ninkii inta ka dabay, "Gabre, maxaa saas u samaysay?" Markaasu wuxuu yidhi, "Hooyo iyo cunuga yaa la sidaa? Waxaa cunugaa la sidaa. Marka dowladda annaka hooyadeedii annakaa sidna, marka adigu ha iga horkeenin," uu ku yidhi. Ma fahamti? Marka wax kastaba Soomaalidu ceeb kastaba soo marnay, cay kastaba soo marnay. Maanta diyaaraddii Etoobiya iyo safaaraddii Etoobiya iyo dhaqankii Etoobiya naga dhex shaqaynay. Waxaa la leeyahay xiriirkii aan u jarnay. Jaadkeedii baa soo degaya Kenya, jaadkeedii oo suna iyo xashiishkeedii baa kasoo degaya airportka iyo meel walba. Quality controlna waa jiraa, sharcina waa jiraa, dowladnimona waa jirtaa. Dadku see ku aaminaya? Waxaa sidaas u yaala mas-uuliyadda dhex fadhida oo ka dhex sheeganaysa oo dhahaysa dadkii waxaan idinku maamulayaa sharci. Da sharciga dadkaas ay aaminayaan isagaa la rabaa in la weydiiyo. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeya, maadaama ciidamadii, ma fahamtay, cabcabka ahaa oo la rabay in salka loo fariisiiyo oo lalahaa hubaa Masaaridu u keentay oo tababaraha loo xiro oo ciidan dhisan oo aan qayilin oo aan xashiish cabayn oo aan daroogo isticmaalayn hala dhiso meeshii laga lahaa. Haddii haddeer iyakiyoon weliba la dhisin beele lagula duulaya, shalay waxaa lagu sameeyey ciidankaas magacdil kii ugu weynaa. Waxaa kamid ahaa waxaa lagu sameeyey ayakoo ciidankii joogaa, waxaa la yidhi Macawisley niman la yidhaahdaa jira, beelihiyaa la yidhi ishubeeye, waa hubkay maanta isla dhacayaan. Shalay markaasi waan ka hadlay, waxaan u sheegay inay beelahaas la hubeeyey hadhow hubka iskula soo jeesanayaan, dowladna aysa aqbalay. Waayo qabiil hub, ma fahamta, qabiil hub haystaa dowladda ma yaqaan, wixii asaga uu rabo uu samaynaya. Ninkaad qoriga u dhiibtaa sidaad uga qaadi lahayd haddaad markii horeba sharci u samayn kama qaadi karin. Waa kaas maanta xabadda isku wadaan oo xalka loola yahay. Midda kaleoo ku xigtaa ayaa waxay tahay midda tan soo socota, taasu markay meel martay waa midaan ah, maaragtay, ciidankii qaranka oo la rabay in la cabcabo. Waxaa haddeer haddana iyada duminaya beelaha lagu duulayo. Haddeer haddii maanta beel lagu dagaal gelshay, ciidan qaran ma noqon karaan, reer hebel oo reer hebel ku duulayo. Waxaan qabaa marka waxaasoo dhan waxaa weeye dowladdu waxaa la rabay, maadaama Soomaali aan gogol loo dhigin, in hortooda dowladdu nabadoon iska dhigto, dadkaas loo yeero. Waxgaraday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, aqlibay leeyihiin. Annaku Kenyaati maaha inay lahaayeen, waa dadkao dhan way wada arkayeen, beriyay iska dhigeen in been lagu soo duulayo, la dulmayo inay yihiin ay muujiyeen. Taas waxaa la rabaa marka inuu inta qaato Xasan Sheekh dareenkaas inta qaato, inuu beesha ay nimankaas saamiga yihiin siyaasadeedna uu wax ka siiyo, sida wiilashaan yaryarka ahon qaraaba nahay oo la qortay oo maaragtay aniga saamigayga ku fadhiyo oo kale. Beel saas la iskaga qoran karaa ma jiraan. Soomaalidu isma aaminsana weli, kalsooni dhexdeeda kama jirto. Haddaad maagto maaragtay inta adigu keligaa dowlad dhisato, dee midda haddeer Muqdisho kaaga dhisan oo kale ood keligaa ku cayaaray oo kaley noqonaysaa. Maxkamaddii maanta aad magacawday qofna ma xirayso, ma soo xirayso. Ninkii maaragtay aad eedeynaysay meeshaasuu fadhiyaa, qolob qayaamo qaranaad ku eedeysay, asagiina qayaamo qaran oo kugu eedeeyey. Waxaas wax sidaas u yaallo ciyaalnimada waxa weeye Soomaaliya inaysan nimankaas qofna u maqnayn. Soomaali ninkii la dhihi jiray, nin oday ah wuxuu dhihi jiray, "Ceelna uma qodna, cidna uma maqna." Meeshiyay taaganta maanta. Waxay u baahan tahay arrintaas inta fadhiga laga kaco sidii Soomaali looga badbaadi lahaa masiibada 91-dii oo ay ku socoto jidkaas in maaragta la qaado.